Booqday xafiiska Qaramada Midoobay qeybta UNSOM. Waxaynu soo booqdeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada. Waan soo dhaweynay. Waxaa la kulannay anagoo wafdi ah oo waxaa la kulannay anagoo wasiire ah oo ani ah hogaaminaya wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed aan ahay. Waxaan ku wada hadalnay oo ugu horeysay dhowr qodob, oo qodobka ugu horeeya ahayd aniga arrimaha amniga, security-ga. Waxaan warbixin ka dhegeysanay wasiirka amniga, si faahfaahin ayuu warbixin inoo siiyey. Kadib waxaan ka wada hadalnay kale arrimaha horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Then kadib wafdiga waxaan la wadaagnay oo ugu horeeyay arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maalmahan inay jireen xoogo culeysaad dhanka security ah, oo sida ogtihiin nimankii nabadiidka Al-Shabaab waxay weerar u geysteen ama weerar kasoo geysteen xuduudaha Soomaaliya, Etoobiya, gobolka Bakool, deegaanada Caato, Ciid, ilaa waxaa waaye waxay gudaha u galeen dalka Etoobiya. Howlgallo culus ayay socdeen. Warbixintaas dhammaystiran waxaa gudbiyey wasiirka amniga. Waxaa kale jiray oo aan ka wada hadalnay UNSOM waxyaabaha ay ka saacidaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhanka wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, oo ah tababarada shaqaalaha, iyo wasaaradda amniga oo laga saacidayo tababaradeeda shaqaalaha iyo oo ay saacidayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayn tababaradooda, hadday noqon lahayn mushaaraadkooda, hadday noqon lahayn capacity building, micnaha qalabeyntooda iyo waxaas. Waxaan kale ka wada hadalnay oo focuska aan saarnay maanta, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed ay saameysay abaar aada u daran, ayada xataa micnaha waan ku darsanay. Waxaa report yar bixiyey oo overview ah wasiirka oo maalinta masiibooyinka oo shir gadaal lagu soo biiray, Wasiir Naasir Caruush. Ayadana waa jirtay. Waxaa kale aada looga hadlay oo wasaaradda haweenka ay ka hadashay dhanka micnaha oo caruurta iyo dumarka, sababta waa saa ogtihiin ilmaha iyo waxaa waye dumarkii caruurta dadka ugu nugul arrimaha waxaa waaye abaaraha waaye ay saameynaysa dadka ugu horeeya waaye. Wasiiradda si fiican ay uga hadashay. Waxaan kale ka wada hadalnay guud ahaan inay u baahan tahay Koonfur Galbeed in laga saacido dhankaas abaaraha, maadaama ay jirto drought response, ay jirto abaar zaid u jirto. Iyo waxay kale wafdiga ayaga noo ballan qaadeen waxyaabaha anaga u gudbin reportka anaga aa siinay oo qodobadaas ah, hadday noqon lahayd dhanka amniga, dhanka micnaha mashaariicda, dhanka security-ga, dhanka oo micnaha oo waxaa waaye in laga saacidin lahaa. Waxay noo soo gudbiyaan in wax badan laga saacidi doonaan. Wayna soo dhaweeyeen. Wax badan ayaan ka wada hadalnay, si fiican aan soo dhaweynay. Waxay noo ballan qaadeen insha Allah inay mashaariic badan soo gaarsiin doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.